Anigu Sambaloolshe cimaamadiisa waa dhigay caawa kadib. Sambaloolshe maradiisa lama haysan kara, ninkaas waa isxuray. 7 milyan oo Cali madaxweynehaba hal magaalo hadduu iskugu keenay oo 2 biloo dhadhow 53 maalmood dhex fadhiyey oo mid walba oo uu hunguri baas raadinaya hadduu isku keenay. Cawoor waxaa soo qoray 2022 hadalkii Muqokori oo ka sheegay waa ka dhibay dad badana. Waxay yiraan wuxuu ahaa Cali madaxweynuhu adduunku daawanaya anaa keenaha wuri. Hadalkaas run buu noqday maanta. Maxaas Joe Biden hadda meel meeshaana TV oo ka hadlaan soo fiiriyay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi Ruushkiyaa kuuba xuduud nalala dhoolatus ka waday, hadday xaaladdu xumaato Cali madaxweynena ciidan noo soo diraana laga yaabaa. Marka annaguna waxaan ku niri, war edhe, kuwa diriska inoo geeda saaranoo layska addoonsadaa jira, kuwaasaan horey aan u xoreynay, shabaabka kusoo laabtay waa xoreynayna. Sanka Xaaji marka cimaamadiisa anugu waa dhigay. Waxa waa hogaamiyaha cimrigiisa inta ka dhiman, anugu waaba siiba oo u saxiixaba. Wixii kursiga cidda kasoo dhex baxaan asaa iskale, wixii kasoo hara Caliga kala qaata. Sambaloolshe ha laga leexdanimay, shaqo muuqato hadda qabta. Wixii hore iyo xoogaa siyaasad xumo wixii ka hadlaysa tush shalay ahayd. Annagu Hawiyo 91 ka sheekeymani. Shalay waa shalay, berri maalin cusub ka bilaabata maanta beg cusub. Muqdisho miya meeshaan? Ma Sacuudiya ma Soomaaliya? War meeshu waa Maxaas, waana Soomaaliya. War soo dhawaada caawiya caalamka, shar iyo laag dhac kusii baqayl ma liibaaneen. Xaaladduna waa mid degan. Ani waa iska maalintayda, waa janaalkii ummadda Soomaaliyeed Xawaadle. Maalmahan anagu dagaal dheer kadib, khawaariij kufsi badan kadib, baktigooda ku kor wala badan kadib, maanta murihiyaan gurto haynaa. Dagaal markii la galo ummadda biniaadanka waxaa la rabaa kadib murihiisa inay gurato oo dagaalkaas la galay wuxuu rabaa ha noqdee dadka ku dhinto aysan qabriga ka dhex shanlaayo oo wixii ay sidii hore noqdeen waxay ka dagaalameen. Maanta marka annaga shuhaadadaynii oo shahiiday oo taariikhda ka tegey oo dagaalkii argagixisada caalamiga ku baxay, maantay qabrigooda farxaday xataa ku jiifaan dhulkii oo nabada. Meel alla meeshaad rabto oo beesha loo shahiiday degto, meeshaad rabto ka jiif, meeshaad rabto dirinta ka dhigo. Macnaha dadkan la hadlaho Faransiisna maaha, Chinesna maaha, dad indhalo aan wax arkayna maaha, dad dhegalo aan wax maqlayna maaha. Waxaad aragteen basaan idiin sheegaa. Maantay 2022 waxaa ogeedeen Xawaadlaha loo duceeyo, ilaa Xawaadle guulay. Maanta 20-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, khawaariij 100-aa laga dilay, meel hebelaa la qabtay. 2 sano kadib maxaa aragteen marka? Beesha Xawaadlo waxdara ka dhigtay hebel meel hebel, beesha Xawaadlo meel hebel ka dhigtay, oo beesha Xawaadlo taariikh dhigtay, oo dhulkaada meeshaa rabta ka seexo, meeshaa rabta ugaas ku duub, meeshaa rabta nabadoonka ku duub, meeshaa rabta Soomaaliga rabta ku casuun ummadda ilaa kililka shanaad jidle oo ugu geesay. Waa kana Maxaas uu joogaa kaale nin dhul nabadan in haysta horta Muslin casuumo oo walaalkiis u yeerto oo ummadda isdhexgal sameeya. Fiir hadda maanta Maxaas Xawaadlo ka sokow Soomaali kale aa jooga. Nabadoonkii jidla arkay oo ka yimiday Qalaaf. Muxuu ku yimid? Nabad. Hadday nabad jirin oo jidku xiran yahay oo cirku xiran yahay oo dhulku xiran yahay, bal ma kuwa imaanaya ninkaas? Ma wada sheekaysa laheedeen? Haye ah, bal jidlii Cali madaxweyne oo isdhexgalka bulshada walaalahayn oo kililka markaan nimaado waxa waaye adaa ka nabadoonahay, wixii jidlaa inta jooga anaa ka nabadoona. Fiiri adduunka Ilaahay, khawaariij kadib noloshaasaa jirto. Anigu inta badan markaan hadlaya dadku waxay leeyihiin dad kale warkaada kusoo dirin. Dadka kale waxaan ugu soo daraa, dad baa nala dirisa, geeday saaran yihiin qaarkood, khawaariija dhufays ka dhigto, wixii la rabaa lagu sameeya. Midaa maxkamad taagan wuxuu leeyahay waa laysoo garaacay naagtoo 2 bil dhalana la yidhi soo bixi, walxaa la soo bare. Waxaas waa fashaxaad. Marka dadka waa inaan tusnaa quruxda ay leedahay khawaariij kadib. War khawaariija laydinka reebi lahay, maxaa nololood ku haysataa? Naagtii daa lagu hor wataad leedahay, wax rag lala hor yimaado male. Ninne kililka shanaad iyo Xamar dadkii joogo intuu u yeeray uu leeyahay kaale ahay meeshaana geel ku qalinayna. Maxaasaa la yidhahdaa aan geedahan baarta hergelo. Nabaddu marka macaantaas bay leedahay. Meel nabadu taallo ah wax laga dhisaa, meel nabadu taallo ah la isugu yimaadaa, meel nabadu taallo ah dadku ku sheekaystaa, meel nabadu taallo ah wax laga dhisaa. Marka waxaad iisoo sawiraya, waxaad leedahay magaaladii mise Gawaay waa meeshaan geedaha ka baxaya, dadkii 9 bilay maqan yihiin. Fiiri marka waxaas waa in ay dadku ku daydaan, waxaan inay dadku ku daydaan. Coomaad waa meesha ugu geesaysa, waa waqooyi. Maxaasna waa bari meesha ugu sarraysa maanta. Jalalaqsiyo meesha ugu dambaysa koonfura haddana u soconna oo ah Yibar madaxweyne Ibraahim intuu soo jaraa Tarda u geesayso oo bari koonfuraad ah. Nimanka jira haddana waxaan usii soconnaa la yiraahdo meesha la yiraahdo Yaaqoob Ciise. Waxaasoo dhan Afcad Cabdiraxmaan dhulkaasaa la tegaya. Waa safarkii nabadee waaska. Waxaa la rabaa marka nabadgelyada in laga shaqeeyo. Aniga horta mar walba waxaan ka hadlaa waa khawaarij. Sababta uga hadlana, wallaahi bilah tala qaabdaradii ummadda ku ahaan waxa la qaadan karo ma ahan. Waa xayaatulkalibnimo, xayaatulkalibnimo waa xoolo laguma reebaayo, Dumar laguma reebaayo, waa iskaga qanacsan yahay, iska calool weyn, digiru kasoo dharga meeshaan uu iska xabad weyn. War ummaddu saanay u noosha baktiyo. Dhibku marka wuxuu ka imaanaa markii waxaasu diris kula yihiin, ma nasanaysid. Waxaanad u nasanaynin, waa lasoo dhex mara. Anaa hadda Galmudug oo kale dhinacaan xaduud baan la leh. Weligay inta laga soo dhex duulay dhib leymankiisa, wala inta lasoo dhex maray Xawaadlan soo dila la yiri, dhib leymankiisa. Laakiin Aadan Yabaal maalin walba inta laska soo dhex maro, Ceel Qooxle iyo Tarada iyo dagaalo ka dhacan Ceelhariiri oo lasoo dhex mara. Murusadoo kale bari uga xiga waa wada Shabaab, waa ogtiin, way iga ceshteen xataa layma soo dhex marin weligood. Maxaas iyo xaba laguma soo tuuro Murusade, maxaasay ku aadan yihiin wixii maxaa soo aadaa Murusadii soo dhex mara, rabshad kama dhacdo. Waraa hooy, annaga haddaana dhex joogteen khawaarijeen markaan dirisaana qabiil ahaan ka leexda. Haddii aad rabtiin meel kala soo mara, orda dadkaas dhinacaas Aadan Yabaali soo maray dhahan. Dowladda xaarku waa cuntaa laka aftirashay isdheertaa la fiiri. Murusade hadda asoo Shabaab iyo Duduble ee Shabaabkoodii iga ceshteen, maxaasay diris igala yihiin waqooyi barigeed laygama yimaado. Maxay tahay marka masiibada ka jirta Aadan Yabaal iyo maalin walba meeshaan iyo Daarunimco iyo Nurgoodi layga imaanayo? Waa dhib, waa dad igama jira. Marka dad igama jiro, waxaan leenahaa marka war deriskiina fiiriyaysa u dhaqmaa. Wareeca hoy, meel laydinku yimaado yeesha, meel madaxweynuhu yimaado yeesha, meel duubku yimaadeen yeesha, meel dad laga soo duuba yeesha, meel magaalo shidan yeesha. Islaanta dantiina ka hadloo haya. Kuwa waxaa la sheegaya janaalka nacaydhaha oo walaalow meel ka muuqa sida Xawaadiya Cali Madaxweyne maceeba muuqaha ani ku dhowaa dantaada le kuu sheego. War muuqo, war muuqo macaaya mase waa guubaab. Waxaan leenahaa marka dumar waa meesha ugu jilacsan oo rag isku dilo, waa la isku dilaa, waa ogtiin. Dabnaagushadama damaa la yidhi tire ka saddex jeeraa maxkamad ka aragnay, mid umul laga watay, mid dhahaa dukaan meeshaana baalki lagu gadaa, 3 saacaa lasoo baraa, waa kala qaymo. Waxaasoo dhanaa meesha ku aragnay. Wixii haddaan u sheegno aan alcaay dhahan dadku waa jiir han ku weynaado. Waa isku soo duub. Aniga waa maalintayda maantay, Maxaas baa ii shidan, halkaa baan joogaa. Waxaad aragteen baa dhacay, xaniyaheed baan lehay, ragnimadeed baan lehay, samey kara baa sameeyo. Haddii aad dad ka dhalato sidaas baad noqonaysaa, haddaan dad ka dhalanay umulaa la wataad maxkamad la soo istaagaysaa. Farqiga dadku u dhexeeya waa marka tusaale Cali Jeetoo kale markuu dagaalka wada, hadduu Abgaaloo kale ka dhalan lahay, sida Xasan Sheekhaa ku dhici lahayd, meel meel usoo hoydo waayin lahaa, Dhuusamareeb aadi lahaa. Laakiin yow ka dhashay? Xawaad oo ka dhashay. Yaa xaniyaha u yaala Xawaadle? Qof intuu iska baxa ma uu guul gaari karaa? Waa may. Qof intuu iska baxa guul ma gaari karo. Nin waa nima nima ka dambeeyaan. Xaniyuhu kuwa kugu yaal waxaa ka muhiimsanaya kuwa lagula garab taagan yahay. Haye, haddii ka waran marka uu Cali Jayte oo Xasan Sheekh ahaa lahaa, Xawaadlan Abgaal ahaa lahaa, maanta Maxaasi waxaan dhulkaasaan ma noqon lahaa? Waa maya. Laakiin dhig baa loo shubay Jayte inuu heerkaas gaaro, Sanbalooshe kasii dhaxlo. Waxaas wiil Xawaadle iyo dhiig Xawaadle iyo lacag Xawaadle ku timid. Inta seeseexanay iskama imaanin wallah. Haddaan iska seeseexanayno ilaa khawaarijna dhaafi dhihi lahayd, masaajidada iridooda madaxana la wada jibi lahay, habeenba nabadoonana laga dili lahaa, jidkaynuna waa kala xirnaa lahaa. Haye, waxaa lagu hayaa lagu hayi lahaa meelaha waxaa lasoo istaagi lahaa umushiyaa la wato 2 bilay dhalaneed, nina iridda soo garaacaa wataa meelaha lasoo istaagi lahaa. Laakiin wiil Xawaadliyo xoog Xawaadliyo qarash Xawaadlaa la yirahda ku quus qaata. Marka dadku siday u kala sarreeyaan, u kala awood badan yihin, waa in loo sheegaa runta, waa in laga hadli karaa. Dadku waa nin umul wax loo baray iyo nin magaaladiisa ugu koonaysay inta gogol dhiga dhahaayo dhulku waa furan yahay, baabuurkaada kaligaa ku soo maray, staff uma baanid, qodax haddii ku muddo anigaa lay toogto. Marka dadka farqigaas baa u dhexeeya. Waa wada Soomaali, waa wada diris, laakiin wax badana u wada dhexeeya, soo ma halkaa laga wada. Marka ballantayno waa Maxaas wax kasii dannaha nala tuso.